Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in xaaladda deegaanka Soomaalida ee dhanka siyaasaddu ay cirka isku shareertay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana dad fara badan ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu xabsiyada u taxawday, lamana ogaa sababta ka rasmiga ah ee ka dambeysa in dadkaasi ay mucaarad xoog badan ku sameeyaan dowladda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo guud ahaanba caqabado waaweyn wajahaysay bilihii iyo sanadadii lasoo dhaafay. Dad fara badan oo ka gadoodsan qaabka ama aan ku qanacsanayn qaabka ay dowlad deegaanka Soomaalidu xukuumaddiisa wax u wado ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, kuwaasi oo mutaystay in xabsiga la dhigo, islamarkaana ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka xumaato waxyaabihii ay soo gudbiyeen dadkaasi ama ay ku dhaliileen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaasi ayaa isugu jira siyaasiyiin, dad u dhaqaaqa bulshada iyo fanaaniin iyo weliba dad wariyaal ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka la xidhay ay isugu jiraan dumar iyo ragba, cid walba oo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxyaaba aanay ku qanacsaneyn ka sheegtaa in xabsiyada loo taxaabay. Walow wararka qaar oo dad fara badan ay baahiyeen aanay wax badan kasii jirin, haddana xogaha qaar ayaa tilmaamaya in dadka la xidhay ay isugu jiraan fanaaniin iyo weliba dad kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku sheegtay inay yihiin dad ujeedooyin kala duwan loo soo dirsaday, lagana yaabo inay xiriir la leeyihiin xukuumadihii hore ee deegaanka Soomaalida soo maray ama xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar, taasi oo ah midda keliya ee shakiga ugu weyn ee ka qabta xukuumadda haatan jirta ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Xukuumaddii Cabdi Iley ayaa soo hogaaminaysay deegaanka Soomaalida wax ka badan 10 sano, waxaana ay guud ahaanba xukuumaddaasi xidido badan ku yeelatay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad fara badan oo xukuumaddaasi ay naasnuujinaysay, haatanna doonaya inay arrimihii ka helaan xukuumaddan markii laga waayeyna mucaaradnimo iyo weliba arrimo aan loo dulqaadan karin xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kula kacay. Waa sida ay xukuumadda deegaanka Soomaalida haatan jirtaa aaminsan tahay. Dadka la xidhay ayaa magaalooyin kala duwan laga qabtay, waxaana magaalooyinka uu xadhigga ugu badan ka dhacay ka mid ah magaalada Jigjiga, Goday, Qabri Dahar iyo weliba magaalooyin kale oo la sheegay in ay ciidamada ammaanku ay kasoo qabteen dad dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa marar fara badan ku celceliyey inay deegaanka Soomaalida ay ka hirgeliyeen xorriyatul qowl iyo weliba in qofku waxyaabaha uu maankiisa ku hayo uu sheegi karayo, balse waxa uu sheegay madaxweynuhu in mararka qaar ay dad fara badani dhaafayaan xuduudkii loogu talagalay xorriyatul qowlka. Waxaanu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in dad badan oo ay u dulqaadanayaan ay joogaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weliba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xukuumaddiisa qaar ka mid ah ku dhaliilaan sida madaxweynuhu ugu dulqaadanaya dadkaasi oo aan loo dulqaadan karin. Waxaana uu madaxweyne Mustafa uu sheegay in aan marnaba laga yeelinin in qofkii mucaaradnimo aan waafaqsanayn sharciga kula kaca xukuumadda inuu sharciga wajahayo oo guud ahaanba lala xisaabtamayo. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in madaxweyne Mustafa uu ku difaaco dadka dhaliila in markaa la dhaho dadkaasi maadmarisid ama guud ahaanba ay soo qabtaan hay-adaha ammaanka oo lala xisaabtamo. Ayaa waxa uu sheegaa in dadku ay muddo dheer cabursanaayeen, islamarkaana loo baahan yahay inay xilliga nafisaan oo waxa ay doonaan ay sheegaan, balse xuduud iyo xad loo dhigay xorriyatul qowlka uu jiro oo marar fara badan dadka ay jebinayaan, maadaama dadku ay muddo dheer cabursanaayeen oo aanay jirin xorriyatul qowl ka jiray waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaaliduna uu ka mid ahaa meelihii ugu darnaa ee dhibaatooyinka kala duwani ay ka jireen. Iska badaa qof wax sheego oo gudaha jooga, xitaa qofka dibadda jooga ee xukuumadda deegaanka ama guud ahaanba Itoobiya wax ka sheega, midka gudaha jooga ee la dhashay ayaa loo ciqaabi jiray, dembigiisana laga jari jiray. Arrintaasi oo ah mid guud ahaanba ugub ku ah dunida oo aanay jirin meel ay ka dhacdo, balse xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ayaa taniyo markii ay timid xukunka waxay ku dadaashay in meesha laga saaro arrimahaasi oo dhan oo guud ahaanba ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay isku shaandhayn ku sameysay xitaa ciidamadii iyo weliba dadkii kala duwanaa ee dhibaatooyinkaasi lala xiriirinayay. Balse waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu weli wajahaysaa dhibaatooyin la xiriira dhanka shacabka iyo weliba dad fara badan oo xukuumaddu ay aaminsan tahay in ay meelo kale ka shidaal qaadanayaan. Waa siday xukuumadda deegaanku aaminsan tahay. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wararka qaar sheegayaan in magaaladaasi ay circirayso oo ay guud ahaanba u muuqato inay riman tahay in dagaalo kale oo dheeraada ay ka dhacaan. Shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan oo ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasi caan ah oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed ama guud ahaanba siyaasiyiinta aadka loogu yaqaano maamulkaasi ka mid ah ay weerar culus ku qaadeen ciidamo daacad u ah madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Cabdicasiis Laftagareen.
Arrintaasi oo cadhow weyn ka dhalisay gudaha Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo, waxaana arrintaasi dadka ka cadhooday ka mid ah siyaasiyiin caan ka ah gobolkaasi ama guud ahaanba maamulkaasi Koonfur Galbeed oo haatan la baxay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku midoobeen guud ahaan dadkii waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiintii Koonfur Galbeed. Waxaana la doonayaa in meesha laga saaro madaxweyne Laftagareen. Waxaa haatan wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in magaalada Baydhabo haatan ay la ceerceereyso ciidamo kala duwan oo ay guud ahaanba isku urursanayaan madaxda mucaaradka, kuwaasi oo doonaya inay iska difaacaan haddii dhanka madaxweyne Laftagareen uu weerar kaga yimaado, taasi oo marnaba la sheegay inaanay ka baaqsan doonin xukuumaddu inay weerar ku qaado ciidamadaasi oo ku sugan meelo ka mid ah magaalada Baydhabo, haatanna xidhayba wadooyin iyo weliba meelo muhiim ah oo magaaladaasi Baydhabo ku yaala. Waxaana xaalku la sheegay inuu yahay mid aada u cakiran, dad fara badan ayaa magaalada isaga qaxay doonayana inay isaga baxaan. Waxa ay dad badanna ku tilmaameen in arrintaasi tahay nasiib darro weyn oo ku habsatay Koonfur Galbeed. Waxaa laga joogaa maamulkaasi taniyo markii la aasaasay ku dhowaad 20 sano, waxaana la doonayay in haatan maamulkaasi uu noqdo qaar ka mid a maamulada ugu horumarsan marka la eego guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa maamuladii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga hirgeliyo, balse waxa uu weli la ceerceerayaa dhibaatooyin la xiriira maamul xumo iyo weliba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo noqday kuwa meelo kale ka shidaal qaadanayo islamarkaana dhibaateynaya shacabkooda, sida kan haatan jooga ee Laftagareen. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey shir la xiriira arrimaha dalka, islamarkaana ay kasoo qeybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka guud ahaanba. Shirkaasi ayaa la sheegay in laga wada xaajoon doono xaaladda dalka iyo weliba qorista ciidamada cusub iyo wejiga labaad ee argagixisada iyo weerarada ka socda guud ahaanba waddanka. Waxa uu madaxweynuhu sheegay shalay oo Jimco ahayd in guud ahaanba halgankii lagu jiray islamarkaana lagu badbaadinayay shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waa sidoo hadalka u dhigay, inuu meel fiican marayo, Hirshabeellena guud ahaanba laga xoreeyey argagixisadii ku sugnayd. Waxaana uu sheegay in gobolada ama maamulada harsan ay kamid yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasi oo haatan wejiga labaad la doonayo in argagixisada weeraradaasi culus lagu qaado. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Gado ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan maanta laga soo qaaday deegaano kala duwan oo gobolkaasi Gado ka tirsan. Degmada Luuq ayaa ka mid ah ciidamadaasi halka laga keenay, waxaana ay dad fara badan isa soo dhoobeen markii ciidamadaasi laga daabulayay magaalada Luuq, kuwaasi oo sheegay inaanay ku qanacsanayn ciidamadaasi iyo weliba dhalinyaradaasi la doonayay in haatan lasoo askareeyo oo ay dib ugu soo loqdaan dalkooda, islamarkaana ay cadowga ka difaacaan. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday dadaalo ay ku dooneyso inay ku adkeyso ciidanka jamhuuriyadda, islamarkaana waxa ay xukuumaddu haatan dareentay in loo baahan yahay dhalinyaro fara badan oo difaaca dalka ka qayb qaato ama ciidamo tayeysan oo Soomaaliya loo dhiso. Waxaa haatan dalka dib ugu soo laabanaya 5000 oo askari oo ka imanaya wadanka Eritrea, halka la doonayo in ku dhowaad dhowr iyo toban kunna dibadda loo qaado oo tababaro kala duwan ay soo qaataan. 10 kalena waxay ku sugnaayeen wadanka qeybihiisa kala duwan. Arrintaasi oo noqonaysa in Soomaaliya ay yeelan karayso ku dhowaad 40,000 oo ciidana, kuwaasi oo la wareegi doona amniga wadanka guud ahaanba. Akhyaarta ashrafta leh wada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.